بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يقول من سمع المؤذن والmuqiima. Kolley waxaan ku jirnay abwaabtii aadaankan kuba jirnay. Markaa dhowr baab oo adugu ku tacalluqsan ama sifada aadaanka iyo fadiiladiisiiyo iqaamada sifadeeda ayaa inoo horreeyey, welina abwaab aadaankii ku tacalluqsan baa inoo dambaysay. Markaa baabkan imaamku wuxuu u baabaystay bal ruuxii mu'adinka ahaa, ruuxii maqlayay inta aadaanku socdo waxa uu odhanayo, ama kii muqiimka ahaa ee salaada aqiimayay ruuxii maqlayay, bal isaguna alfaadaha aadaanka ee uu dhegaysanayo waxa bal uu odhanayo inta alfaadaha aadaanka ama alfaadaha iqaamadu ay socdaan, taas buu baabkuu baabaysto. Wuxuu idhi: baabu maa yaquulu, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye, yaquulu uu odhanayo man samica ruuxii maqlay almu'adina mu'adinka maqlay, walmuqiima amase ruuxii iqaamada aqiimayay maqlay wixii uu odhanayay, taas buu baabkeedii yahay. Yustaxabu waxa mustaxab ah ama loo sunneeya an yaquula inuu yidhaaho man samica ruuxii maqlay almu'adina mu'adinkiyo walmuqiima mithla qowlihi, kolba alfaadahan uu ku dhawaaqayo ee uu laba imanayo mu'adinku ama muqiimku wax la mida isna inuu yidhaaho ayaa sunno u ah, taas baa jidaysan oo laynoo sunneeyey. Ilaa fii qowlihi xaya cala asalaati xaya cala alfalaax, xaycalada uun mooyaane oo labadaa lafdi ee salaada la isugu yeedhayo iyo wixii falaaxu uu ku xasilayay, kuwa dad baa loogu yeedhayaa, kaalaya salaadii baa la leeyahay, isagiina ma dhawaaqayo, cid uma yeedhayo, kuwa iyaga ma odhanayo xaya cala asalaati xaya cala alfalaax ma odhanayo. Fa innahu yaquulu wuxuu odhanayaa fii kulli lafdatin lafda kastoo minhaa waa markaa xaycalada kaba mid ah, xaya cala asalaati iyo xaya cala alfalaax, mid kastaba wuxuu odhan marka uu maqlo mu'adinkii oo yidhi laa xawla walaa quwata ilaa billaah, taas buu odhanayaa. Oo waxa weeyaan waa ruuxii wuxuu beri waxa loogu yeedhayaa salaadii, libaantii baa dadka loogu yeedhayaa. Markaa isagii muxuu odhanayaa? Dee yeedhidda ajiibitaankeedu maha ruuxa xeeladiisa maaha, quwadiisa maaha, waa towfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo isagu wuxuu beri ka noqonayaa xeelad uu leeyuu waxyaalahan uu kula yimaado ama uu ku soo ajiibo iyo quwo uu leeyahay, oo waa Ilaahay towfiiqiye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayuu odhan, taasuu odhanayaa. Wayaquulu waxaanu odhanayaa fii qowlihi qowlkiisa uu mu'adinku odhanayo alsalaatu khayrun min annowm, taas waa salaada subax aadaankeeda. Haddaba mu'adinku qowlkaa uu odhanaya asalaatu khayrun min annowm wuxuu odhan sadaqta oo barirta. Kollay nas ku yimi ma jiro tan, taa axaadiidta inoogu timi, dee waana uu inoo keeni doonaa qeybkood kaba mid ah. Ee lafdigan asalaatu khayru min annowm macnaa xadiid marfuucan uga jeeda, aahaarta qaarkood ha kuba yimaadeenoo wuxuu odhan sadaqta runbaad sheegtay, waa barirta ra'doon kasrinoo macnaa wax beri iyo khayr iyo wanaag ku suganyay baad laba timi. Wa qiila yaquulu, waatana waxaan leenahay waa waxyaalihii dee markaa ama aathaar ahaan laynoogu soo naqliyay ama bacd alculamaa istixbaabkoodu haatani weeyaane, wuxuu odhanayaa sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam asalaatu khayru min annowm. Barhkood baa waxay yidhaaheen intan buu odhanayaa, laakiin wax marfuuc iyada halkan ma jiro oo wax marfuuc oo inoo sugan oo Bal matalan ah markuu asalaatu khayru min annowm mu'adinku yidhaaho inaan sadaqta oo barirta aan nidhaahno oo rasuulka Ilaahay xaggiisa inoo gaadhsiisani ma jiro. Ee barhkoodna waxay yidhaaheen sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam oo isagaa inoo keenay oo waxyi ahaan inooguba keenay, dee waxaan aynu kuba dhaqmaynoo dhanba iyo shareecadii. Haddaba rasuulka Ilaahay run buu sheegay oo asalaatu khayru min annoom, salaadu way ka khayr badantahay hurdada. Dee lafdigan khayrna maaha asalkiisii kuma sugna afcalu tafdiilka ahaa oo labadoodaba khayr inuu ku sugan yahay, laakiin salaadu un ay khayr badan tahay. Dee markay hurdo la eego salaadiina waqtigeedii gaadhay, khayrku wuxuu ku sugan yahayba salaadee waxa kale kuma sugnee. Asalaatu khayr min annoom. Wayaquulu fii kalimati liqaamati, markay aqiimitaanka noqoto kelimadan iqaamadu waa qad qaamat asalaatu, qad qaamat asalaatu taa uu odhanayo weeye. Wuxuu odhanayaa iyada, ma odhanayo qad qaamat asalaatu ye, aqaamaha allaahu wa adaamaha, taas buu odhan, aqaamaha allaahu wa adaamaha. Bal waxyaalihii dee axaadiisii uu imaamku halkan ku soo warinayay haddii la yidhaaho wuu keeni doonaayo, axaadiis waxoogaaya ayuu inoo keeni doonaa. Xadiis bay kuba timi aan arki doonno, matiga aan ku arki doonno, intaa la odhanayo aqaamaha allahu wa adaamaha, Ilaahay salaadan ha ogo, ha daa'imiyo, ha joogteeyo. Laakiin bal xadiidkeedu waa inoo dambeeyaa iyo bal mastarkiisu guud ahaanba ama wixii kalaami xadiidka way inoogu dambeeyaan oo dee waxay inooguba iman doonaan axaadiida badan ee uu israacin doono. Wayaquulu waxaa kaluu odhanayaa caqiba qowlihi ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allah, oo marka uu mu'adinku yidhaaho ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, waa taa aynu soo maray. Kolba mu'adinku waxa uu yidhaaho wax la mida inuu odhanayo, dee waxay taasi keenaysayna markuu ashhadu an laa ilaaha ila allah uu yidhaaho inuu isna odhanayo mu'adinkii ama kii saamic ahaa ee mu'adin maqliga ama muqiim ashhadu an laa ilaaha ila allahu, dee ashhadu anna muxamadan rasuulullahi, ashhadu anna muxamadan rasuulullahina waa saas. Laakiin xadiid baa inoogu timi, waanu inoo soo socdaa. Rasuulka Ilaahayna waa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh inuu ka horraysiinayo wa anayo, aniguna arrinkaa aad qartay ee de Ilaahay subxaana wa tacaala waaxidnimiyo towxiid u qirtay, rasuulka Ilaahayna risaalo aada u qirtay, aniguna saasaan qiraya oo wa ana aniguna ashhadu an laa ilaaha ila allahu, taas buu odhanayaa markay shahaado noqotay. Iyadna xadiidkeedu waa inoo soo socdaan. Wa qowlihi qowlkiisii wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahna wuxuu odhan wa ana ashhadu anna muxamadan rasuulullah, wa anaa buu raacin. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa radiitu billaahi rabban wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama rasuulan wa bilislaami diinan. Oo markaa uu shahaadadaa la yimaado khaasatan ta dambe ayuu intana raacinayaa ah radiitu waan raalli noqday bilaahi Ilaahay rabban rabbi ahaan, waa inuu khaaliqaygii, maaligaygii, mudabbirkii waxa weeyaan uu yahay. Dee isaguna kole dukaaye ka cibaado mutay waa keligii ee isagune ayaan raalli ugu noqday. Wa bimuxamedin nabi Muxamedna raalli baan ku noqday sala allahu calayh wasalam rasuulan xag rasuulo, rasuulkii Ilaahay khalqiga oo dhanba u soo diray inuu yahay ee ay daacadiisu iyo wixii uu la yimi in laga rumaysto lana raaca ay laasimka ahayd, dad oo dhanna ay laasimaysay inuu yahay rasuulnimo, isagaan raalli ugu noqday. Wa bilislaami diintan islaamnimona raalli baan ku noqday diinan xag diineed. Iyadna xadiidku waa inoo soo socdaan. Fa idaa faraqa hadduu marka uu dhammeeyo ka faaruqo min almutaabacati, mutaabacadii mu'adinka uu la socday, kolba waxa uu yidhaa uu odhanayay fii jamiici ilaadaani, aadaanka dhammaantii, aadaankii dhammaado, sallaa wasalama cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ruuxii markaa saamica ahaa rasuulkii Ilaahay buu ku salaamayaa oo marka aadaankii uu dhammaado.
Alfaadahaasna alfaadihii mu'adinku uu la yimi uu la yimaado, dee kuwa aynu soo maray barhkood ay ku yar kala duwayn ay ka mid yihiin. Suma qaala, wuxuu odhanayaa: Allahuma raba hadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata waalfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Dee la yidhi xadiidka inoo soo socda markaasaan laqbayn doonaaye, bal markaa uu aadaankii dhammaado, mu'adinku aadaankii dhammeeyo, alfaadihiisiina uu isagina la socday oo kolba wixii uu yidhi wax la mida uu odhanayay, ayuu rasuulka Ilaahay ku salliyay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dabadeedna ducadan buu laba iman. Fadliga ay ducadani leedoo lala yimaado iyo waxaa lagu mudanayaana xadiidka inoogu dambeeyaan, taasuu odhanayaan: wabcathu maqaaman maxmuudanoo, Ilaah waxaad joojisaa meel la mahadinayo dadkii hore iyo dadkii dambeba ay ku wada xamdeeyaan. Waxa weeye waa dee almaqaam almaxmuud taas aladii wacadta, adigu aad ugu ballan qaaday, casa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda, taasba weeye. Bal suma yadcuu, markuu intaas kuma daynayee, markuu intaa yidhaaho, yadcuu wuxuu ku ducaysanayaa bimaa sha'a, wixii uu doono ee min umuuri alaakhirati wadunya, umuurta aakhiro iyo umuurta adduunyaba ah, waxalla wixii uu doono ayuu ku ducaysan. Xadiis inoo bilaabaya. Bal markaa waxaa inooguba sugan aadaankii dee dhowr arrimood buu inoo sheegay oo intuba sunantii ah, waxyaalihii laynoo jideeyey ah. Midi waa ijaabatu lmu'adin, inuu mu'adinkii waxa uu leeyahay wax la mida la yimaado, taas waataynu soo aragnay, inta yaree laga soo reebayo waxay caladaasun mooyaane. Iyo inuu marka uu tashahudka ama dee imaamka mu'adinka ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu yidhaaho, inuu la yimaado radiitu billaahi rabban iyo intii ka dambaysay. Waa iyadna sunno labaad. Sunnaha labaad ee iyaguna halkan jidaysani bal waxa weeye waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu kuba salliyo. Iyaduna sunno kale, rasuulka Ilaahay dee isagoo Ilaahay uu weydiiyey inuu wasiiladaa gaadhsiiyo dee uuba ballan qaaday. Arrinka isaguna shanaad ee halkan noogu sugan ee sunnayaashii waa ducaa linafsi, wixii uu naftiisa umuurta aakhiriyo umuurtii adduunyaba wuxuu doonay inuugu duceeyo. Macnaa bal sunantaa shanta ah ayaa aadaankii kuba tacalluqsan oo inoogu tacalluqsan oo intabana axaadiistu ay inooguba timi. Imaamkuna hadalkiisaa hore uu inoogu khulaaseeyey ee uu axaadiida uu soo aroorin doono dee bayaan iyo uga dhigay hordhac iyo wax dee mujmal ahaan uu ku sii caddeeyo iyadoo urursan. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi waradia allahu canhu: rawaynaa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, waxaanu ka warinay saxaabiga Abu Saciid, Sacd ibnu Maalik baa la yidhaahaa, Alkhudriyina waa jilibkii ama waa jilib ansaaroo Khasraj ahaayoo dee reerkoodii ahaaba weeye. Radia allahu canhuna aabihiina saxaabi buu ahaa dagaalkii Uxud laguba dilay, Maalik ibnu Sinaan. Bal markaa kaaba weeyaanoo radia allahu canhuma baan leenahay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: idaa samictum, haddaad maqashaan, annidaa, aadaanka weeye oo dhawaaqa aa maqashaan, faquuluu, dhaha, mithla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku wuxuu odhanayo wax la mida dhaha. Xadiidkani waa dee xadiidka Bukhaari iyo Muslim wariyaan, siduu imaamku inoo odhan doono ee saxiixa ama aclaa darajaati saxa kuba sugan. Xadiidkuna idlaaqiisa waxa soo gelaya ama lafdigan cumuumkiisa soo gelaya xataa markaa mu'adinku xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax leeyahay, inaan taasoo kale nidhaahno inaguna xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax. Laakiin axaadiis noo dambaysa intaa ka saari doonta oo iyada intaa laa xawla walaa quwata ilaa billah baa la odhan, siduu imaamkuba inoo horraysiiyey. Bal dhaha mu'adinkii, macnaa wax kale ha kaga jeedsanina haddii uu ruuxu aanu dee salaad ku jirin ama waxa weeyaan dee ruux kaniif markaasuu inoo soo wado ama kaniifyo ku jira aanu ahayn, Xataa hadduu qur'aan aqrisanayo ama dersiba lagu jiro ama camal kaloo khayra, iyada wixii kale waa la dayno. Arrintani waa arrin ruuxa markaaba dhaafaysee, fadli badanna leh. Dikrigaas baa lala imanaya, muwaafaqada mu'adinka la waafaqo, lala socdo, iyo dee wixii ka dambeeyey duca iyaba ahaa salli rasuulka Ilaahay lagu saliyo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimun fii saxiixayhima. Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix bay kuba wariyeen. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma, saxaabigaa isna asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, aabbihiina uu saxaabiga ahaa, ayaa wuxuu yihi waxaan kaba warinay annahu samica inuu maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: idaa samictum almu'adina, haddaa maqashaan mu'adinkii oo aadimaya, dhawaaqaya, faquluu dhaha midla maa yaquulu, waxa uu odhanayo wax la mida dhaha, la socda. Marka uu yimaa maaha aadaanka dhammaadkiisa ha la sugina, markuu allahu akbar allahu akbar yidhaah, idinkuna hoos u dhaha oo allahu akbar allahu akbar ilaa aakhiri alaadaan. Uma salluu calaya, igu salliya aniga marka aadaanku dhammaado, mutaabacadii markaa ay dhammaato igu salliya. Fa innahu man sallaa calaya salaatan, ruuxa aniga igu salliya mar keliya weeye. Salaatan waa masaru mara, waa mar keliyaba iguba salliya. Sala allahu calayhi biha cashra, sala allahu calayhi, ilaah baa ku salliyayo, biha waa salaadaas sababteed ama iyada taas, cashran 10 goor. Oo macnaa waxa weye dee xasanu la yimi weyn, xasanadiina waa kaa 10 baa layska abaalkeeda iyo uu noqonayaa marka laynoo badiyo, laynoo badiyo, waana inta uguba yar. Ilaah baa 10 goor ku salli. Dee mar keliya oo Ilaahay kugu salliyey, oo salligeennu hadduu ducada aan ducayna yahay kaa dee Ilaahay taas waa ka duwan yaho, waa naxariistii iyo bal taase. Mar keliya Ilaahay kugu salliyey baa la arkaa inuu wixii aad la imanayso oo dhanba kaagaba weynaado, kaagaba fadli bato ama kaagaba nafci bato. Ee 10 goor baa Ilaahay kuba salliyaya. Mana aha uun markaa salligaa Ilaahay ku salliya ruuxii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ku salliyey mar 10 goor uu ku salliyaya markan aadaanka dabadii un wax ku kooban ma aha, ee markastoo ruuxu uu ku salliyo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, arrinkan waa leeyahay fadligan iyo thawaabkan waa mudanaya ah Ilaahay inuu kuba salliyo isaga 10 goor. Uma salluu, markaa salwey, markaa igu sallidaan dabadeed, saluu weydiisto Allah Ilaahay waxa u weydiisaan lii aniga alwasiilata, waa martabada, waa darajo ruux keligii un uu mudanayo. Dee ruuxaasna waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, wasiilo ii weydiiya. Saynu ugu weydiinaynaana dee waa lafdiga aynu soo marray ee sheekhu inoo soo horraysiiyey, axaadiidta inooguba dambeeyo: allahuma rabba haadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila. Taasba weeye, saasaan siiqadan adeegsanayno in Ilaahay ku baryayno, rasuulka Ilaahayna arrinkan aan uguba ducaynaynaa waa lafdiga aynu soo marnay, maaha lafdi kale un allahuma acdihi alwasiila, allahuma aati alwasiila keliya maaha, ee waa dee saasaan la wada imanaynaa. Marka wasiila maxay tahay? Fa innahaa wasiiladu mansilatun, waa martabo iyo mansilo filjannati, jannada ku sugan, laa tanbaqii aan u habboonayn oon u qalmahayn boon u laa'iqahayn ilaa licabdi min cibaadillah. Maha wasiiladu dee mansilo dad aada u badani ay mudanayaan oy gelayaan oy gaadhayaanba ma aha, ee addoon addoommaha Ilaahay ka mida unbaabay dee u laa'iq tahay ama ay de markaa ku habboon tahay ama mudanayaba weeye. Wa arjuu, waxaana rajaynayaa, an akuuna, inaan noqdo ana huwa. Ilaah baa gaadhsiinaya, innaguna dee fadligan baan kuba helaynaa shafaacadiisa aan ku mudanayno, ducada aan taa ku ducaysanayno, waxa weeyaan fadliga inoo soo socdaan ku mudanaynaa. Waxaan rajaynayaana inaan noqdo anugu addoonkaas cabdiga min cibaadillaah ee wasiiladaa muta iyo mansiladaa sare cinda Allah subxaanah wa tacaala. Faman sa'ala liya alwasiilata, ruuxa aniga wasiilo ii weydiiya, Oo taa markaa aadaankii dhammaado, waa aadaanka dabadeed salligii rasuulka Ilaahay intuu ka horraysiiyo, dabadeedna ducadan laba yimaado uu Ilaahay kaga dalbayo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu wasiiladaa gaadhsiiyo oo uu siiyo, xallat lahu shafaacatu, waxaa u sugnaanaysa iyada shafaaco ayaa u sugnaanaysa. Kaar wuxuu mudanayaa shafaaca rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo shafaaco aqaado. Xadiidka markaa waxaa inoogu sugan bishaaro weyn bay waxay ugu sugan ruuxii taa ku qowlayay inuu islaamnimo ku dhimanayo. Ruuxa shafaaco mudanaya waa ruux islaamnimo ku dhintay, ruuxa markaa taasunba weeye. Markaa waa bishaaro halkan loogu bishaaraynayo ruuxa arrinkaa ilaaliya ee taa laba yimaada, dee waxa weeyaan inuu islaamnimo ku dhimanayo. Ina haddaanu islaamnimo ku dhiman shafaacadii ma mudanayo. Ciddii islaamnimo ku dhimatay baa rasuulka Ilaahay shafaacadiisuna ay uba sugnaanaysaa. Shafaacada rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh khaas kuma aha dadkaa dembaabay oo u shafaaco qaado. Kuwaa dembaabayna waxa weeye dee iyo xataa ahlal kabaa'irba haba noqdeena xadi bay ku yeelan shafaacadiisa. Waxaa kaloo jirta shafaaco kaloo rafca darajaad, ruuxu isagoon taa lahayn dee shafaacada rasuulka Ilaahay u shafaaco qaaday ay noqoto darajaad loo kor yeelo ama xasanaadkiisii oo loo badiyo adugu ama meel sare oo la gaadhsiiyo aan markii hore dee gaadhsiisnaynbe, bal ruuxii taas shafaacadaasuu mudanaya. Lafdigiina waa kaa aynu soo maray, waana inoo dambeeya xadiid kaloo lafdigiina markii hore imaamka inoo horreysiiye uun talkhiiskiisiiye, xadiid kale inoo dambeeyo oo siiqadu ay noogu sugan tahay oo markaan eegi doono bal waxyaalo kuwa tacalluqsan. Rawaahu Muslimu fii saxiixih, Muslim baa wariyey oo saxiixiisa ku wariyey. Wa can Cumara bni alkhadaabi radia allahu canhu qaala annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa qaala almu'adinu, mu'adinku marka uu yidhaaho ama hadduu yidhaaho allahu akbar, allahu akbar, oo faqaala uu yidhaaho axadukum, axadkiina allahu akbar, allahu akbar, macnaha waa ijaabada aynu soo maray ee layna faray ayaaba dee imaka xadiid bayaaniyo tafsiil ugu sugan yahay buu xadiidkan Cumar yahay. Marka idaaduna waa tii shardiyada ahaydoo hadduu yidhaaho mu'adinku allahu akbar, allahu akbar, oo faqaala axadukum, waa axadkii mujiibka ahaa weeye, kii saamica ahaa weeye, uu axadkiina markaa yidhaaho allahu akbar, allahu akbar, isagoo la imanayo mu'adinku wixii uu la yimi wax laba mida, uma qaala uu yidhaha mu'adinkii ashhadu an laa ilaaha ila allahu, oo qaala faqaala isaguna uu yidhaaho ruuxii saamica ahaa ama axadkii ashhadu an laa ilaaha ila allah, uma qaala uu yidhaha mu'adinkii ashhadu anna muxammadan rasuulullah. Haddaa jawaabtii markaa waxa weeyaan shardigu waa inoo dambeeya, waa alfaadaha aynu soo marray ama layna faray ahaa faquuluu midla maa yaquulu ayay imaka oo mufasala ama tafsiilunbay tani u tahay. Mu'adinka markaa uu yidhaaho ashhadu anna muxammadan rasuulullah, oo qaala markaa faqaala ruuxii saamic ahaana ama axadkiina yidhaaho ashhadu anna muxammadan rasuulullah, uma qaala mu'adinka yidhaaho xaya cala asalaati, oo qaala markaa faqaala mu'adinkii uu isagu yidhaaho laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala uu yidhaaho xaya cala alfalaax, oo qaala faqaala mu'adinka masaamic uu yidhaaho laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala uu yidhaaho mu'adinka allahu akbar, allahu akbar, oo qaala faqaala uu yidhaaho markaa saamici allahu akbar, allahu akbar, isagoo dee wixii uu yidhi wax lamida la imanaya, uma qaala uu yidhaaho laa ilaaha ila allah, waa mu'adinkii, oo qaala faqaala ruuxii saamic aha ama axadka idinka mida uu yidhaaho laa ilaaha ila allah min qalbihi, qalbigiisa halkan ugu dambaysun baaban ku tacallujinaynaa, walow axaadiidta Daahir barhkood ay dee cumuum kuba yimi ama dee iyadoo u wada laamaysa ay kuba timid daahirkoode, uu yidhaaho laa ilaaha ila allahu min qalbihi. Macnaa arrinku maaha riyaa, sumco maaha, waxuu bal matalan iska yidhi maa, waa isagoo yaqiinsan taasi ay dhab ka tahay, Macnahan kelimadan weyne ay xambaarsantahay kelimadan towxiidku laa ilaaha ila allahu, taasi ay yaqiin xaggiisa ka timi ay tahay iyo qalbigiisa ka soo go'day, dakhala aljanna, ruuxaasi jannuu gelaya. Markii horena haddii dee ay ducadiina raacdo shafaacadii inuu mudanayo weeyaanoo dee axaadiisna way isu keen buuxinayaanoo intan xadiidka Cumar inoogu sugan waa alfaadihii aadaanka. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Camrina waa taan kuba soo maray, salli rasuulka Ilaahay uu kuba salleeyo markaa dabadeed iyo su-aasha alwasiila inay dee raacayso, waana sunantii shanta aydaan sheegnay oo ah ijaabadii horta faqulu mithla maa yaquulu lmu'adin, iyo arrin radiitu billaahi rabbanoo weli waa inoo dambeeyaa xadiidkeedii. Iyadu markaas su-aashii rasuulkiila salligii rasuulka Ilaahay laguma salleeyey iyo su-aashan uu ruuxu Ilaahay weydiisanayo u weydiinaya Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu caleyh alwasiila, iyo marka dambena duca way raacaysaa, waa sunan kale. Bal markaa maxaa lagu mudan? Shafaacadii rasuulka Ilaahay waa lagu mudan. Maxaa lagu mudan? Hadday arrintu yaqiin tahay oo arrintu aanay yaqiin ay tahay ruuxan xaggiisa ka ahaatay iyo ikhlaas, janno gelitaankeed baa lagu mudan. Intana bishaaradii aan sheegnay ayaa ku sugan. Rawaahu Muslimu fii saxiix, xadiidkana Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Wa can Sacd bni Abi Waqa, xadiidii buu Allah ka raalli ahday imaamku inoo soo ururiyey si fiicanna intoodii ugu ahamsanayd inoogu soo ururiyey baabka kuba timi. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal annahu qaal, wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: man qaala xiina yasmacu almu'adina ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh radiitu billahi rabban wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuula wabilislaami diinan gufira lahu denbuh. Waa xadiid kaloo saxiixa, waana taa markii horeba uu imaamku inoo soo horreysiiyey markuu talkhiiskiisii ama hordhaciisii wadayey intii tamiidka axaadiidan ugaba dhigay. Dee markaa ruuxii ashhadu an laa ilaaha ila allahu marka uu mu'adinku yidhaah dabadeed inuu odhanayo wa ana, wa anadna way noo dambaysaaye, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Markuu ashhadu anna muxamadan rasuulu yidhaahna wa ana ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Waxaana inoo timi siiqada xadiidka inooguba timi oo isagoo israaciye baynu odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna muxamadan cabduhu warasuuluh, raacinayana intan radiitu billaahi rabban wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama rasuulan wa bilislaami diinan. Haddaba ruuxa taa yidhaahaa, intaa yidhaahaa, dee alfaadihii kale adaankana waa la imanayaa jawaabteedii axaadiistii kale inooguba sugnayde, gufira lahu dembu, dembigiisaa loo dhaafaa. Kollay dembiga umuurahan laguba dhaafaana waa acmaashii dunuubtii sakaa'irta ahayd, taas bay noqotaa. Waayo walow dee nusuus kala duwan acmaashan saalixaadkaa wax kaba mida iyadoo kuba timi ay idlaaqna uu kuba yimi ruuxaa dembigiisa in laguba dhaafayo, haddana nusuus kale ay noo qeydaysa oo dunuubtan lagu dhaafayo marka la eego acmaa waxaan aan odhanayna ama adkaara ama camalka aan laba imanayno oo acmaalo tan kaba waaweyn ah inay dunuubta yaryar yihiin, oo sida xadiidkii asalawaat alkhams waljumuca ila aljumuca waramadaan ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahuna ida jtunibat alkabaa'ir. Alfaadaha axaadiidaasi ay ku timina barhkood maxaa yimi? Maa lam tuksha alkabaa'ir, maa lam tu'ta alkabaa'ir, oo dee salaadihii waxa weeyaan waa salaadahan imaka shanta aba, bal Ramadaan, jumcada ila aljumuca, dunuubtii dhexdooda dhacday oo dhan baa lagu dhaafayaa. Laakiin waa ida jtunibat alkabaa'ir ama maa lam tuksha alkabaa'ir, maa lam tu'ta alkabaa'ir, kuwana waa taas weeyo, waa dunuubtii sakaa'irta ahayd ayaa ruuxa lagagaba tirtiraya. Halkan yaanu inooguba qaydnaane axaadiidta kale ay noo qaydaysa. Wa fii riwaayatin man qaala xiina yasmacu lmu'adina wa ana ashhadu, oo riwaayo waxaa kuba timi xadiidku ku sugan riwaayaadkiisa ka mida oo Muslim baana xadiidka wariye, markaa uu yeedhaho man qaala xiina yasmacu lmu'adina ashhadu an laa ilaaha ila allah, jawaabtii muxuu odhan? Wa ana ashhadu.
Aniguna waxaan qirayaa, waa tii aynu soo maray, weli waxbaa inoo dambeeya. Aniguna waxaan qirayaa dee adiguba arrinka aad qirtay, mu'adinku uu qiray, oo ah an laa ilaaha ila Allah iyo ah ana muxamadan rasuulullah, taas baan qirayaa, wa ana ashhadu halkaa uu raaciyo. Rawaahu Muslimu fii saxiixi. Wa rawaynaa fii sunani Abi Daawuuda can Caaishata radia allahu canha biisnaadin saxiixin. Oo wuxuu yidhi imaamku sunanta Abi Daawuud baanu warinay, dee sanadkiisuu ku warinayaayoo ilaa Abu Daawuud gelayo, tan buu warawaynaa u leeyahay xadiid markaa Abu Daawuud kuba sugan, Caaisha uma almu'miniin radia allahu canha wa can abiha wa can ummihaba ay warinayso biisnaadin saxiixin. Isnaadkiisiina wuxuu u xukumay saxiix inuu saxiix yahay. Isnaadkuna sidaan garanayno waa silsiladan ruwaadda Abu Daa'uud ilaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, intaa dadka u dhexeeya ruwaadda ee xadiidka kala wariye kuwaas baa isnaada. Isnaadkii haddii saxiix lagu sifeeyeyna muxuu noqonayaa biisnaadin saxiixin. Dee dadkan horta warinaya waa dad hiqaada, macnaha cadli iyo dabdibo uu sugnaaday, labadii wasfiye ruwaadda lagaba eegi jiray. Sanadkuna waa xidhiidhsan yahay oo wax markaa uu leeyahay sanadku oo kala gu'i maba jirto. Kolle xadiidka saxiixana saddexda arrimoodna waa la eegaa. Dee waxaa kaloo la eegaa matigiisa shuduud iyo cilla inaanay gelin, markaasuu xadiidku saxiix noqda. Saa daraaddeed haddii xadiid axaadiidta ka mida la yidhaha isnaadkiisu waa saxiix, horta kama laasimaysa halkaa, macnaa lusuumo jiro kama laasimayso inuu matigu saxiix iyo waxaaba dhici karta matiga in la cileeyo oo ama shuduud ama cilla ay gasho ama shuduud uu galo, kama laasimayso. Laakiin markuu imaam sidaa Imaam Nawawi iyo a'immadii la midka ahaa idilaaca badan lahaa, xadiidka matigiisana ogaa waxa jira, hadday idlaaqaan oo intaa ku gaabsadaan isnaad saxiix, waxaa meeshii imanaysa in sina matigiina loo xukumo, waayo hadduu cillo ku ogyahay matigiisa xadiidkan sixada ka saaraysa way caddayn lahaayeenoo walow aan talaasum kaba dhaxayn, haddana imaam xaafidi markuu ku sifeeyo xadiidkii isnaadkiisu saxiix inuu yahay, wuxuu raaciyey oo kalena aanu jirinoo cillo ama shuduud uu sheegay, waa loo xukumayaa xadiidkii, sixadii ayaa loo xukumayaa. Bal taasi waa si guudba weeye. Xaafid Ibnu Xajarna takhriijka uu kitaabka ku leeyahay, bal xadiidka isagoo matigiisa ka hadlaya wuxuu u kulmiyey arrintii Tirmidi laguba yaqaano ah sixa iyo xasannimo, inuu saxiix xasana yahay ayuu sheegay. Markaasaa deeta wuxuu yidhaahaa sheekhu wuxuu sheegayaa Imaam Nawawi inuu Abu Daawuud isnaad saxiixa xadiidka ku soo saaray, wa huwa kamaa qaala, waa sidaa Imaam Nawawi yidhi, isnaadkiisu xadiidkan waa isnaad saxiixa. Arrinkiisana uu saxiix iyo xasannimo isku daraynayso oo ka warramayuu yidhi waxaan taa u yeelay ikhtilaafaa horta jira xagga wasliga iyo irsaal, ma mawsuulba mise waa mursale, laakiin dariiq labaadna xadiidku waa ku yimi oo isagoo laba dariiq kuba yimi ayaan saxiix iyo xasannimoba aanu kulmiyey. Taas buu yidhaha waa xadiid noo saxiixa. Taasi waa xagga xadiidka. Haddaba maxaa xadiidku ah Caaisha ay tidhi ana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa samica marka uu maqlay almu'adina yatashahadu, mu'adinka oo tashahud la imanay. Macnaa tashahudka halkani waa ashhadu an laa ilaaha ila allahu leh ama wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah leh, wuxuu odhanayay wa ana, wa ana, aniguna arrinkaa waan qirayaa. Taas wey daahirka xadiidku. Waxaaba weeye markaa inuu intan ku gaabsan jiray oo wa ana wa ana odhan jiray, laakiin dee axaadiistii kale baabka kuba timi iyo bal riwaayaad xadiidkan oo dee kaba basisan iyo waxay ku yimaadeen dee iyadoo wa ana keliya, sida xadiidkan imika Sacd ibnu Abi Waqaasan kaba soo baxnay ee riwaayaadkiisa mid ka mida ay kuba sugnayd wa ana ashhadu, in wa ana keliya aan lagu gaabsanayne markuu ashhadu an laa ilaaha ila allahu yidhaaho wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu la odhanayo, markuu yidhaaho wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahna wa ana ashhadu anna muxamadan rasuulullah laba odhan. Dee raditu billaahi rabbana way raacaysaayo. Macnaa halkan ikhtisaar baa ku sugan. Axaadiid kale ay noo caddaysay lafdigan wa ana keliyana maaho laguma gaabsanayo, Ee shahaadadii baa la raacinayaa lagana horreysiinayaa, sida lafdiga xadiidka hore ee Sacad ibnu Abi Waqaas ee Muslim inooguba sugan, wa ana ashhadu, oo aan raacino an laa ilaaha ila allahu wa ana ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, taasba. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qaala, ruuxa yidhaaha, xiina yasmacu, marka uu maqlo, annidaa, aadaanka. Laakiin aadaankii waa dhammaaday, maaha marka ugu horreysa uu maqlo inuu odhanayo. Horta inta hore mutaabacadii baa jirta, alfaadihii uu waafaqayo dee uu la imanayaa jirta, axaadiistii horeynu kuba soo maray. Marka uu dhammeeyo mu'adinku aadaankii ee uu dhammaado, waa arrintii kale raacaysay oo salligii rasuulka Ilaahayna horeynu xadiid uguba soo maray inuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, xadiidkiisa Muslim ku sugan: suma salluu calaya. Markaa aadaanku dhammaado horta igu salliya, salliga dabadii ayaa maxaa imanaysa tan: Allahuma raba hadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah, xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama. Ruuxa yidhaahaa markaa aadaankii uu la socday uu dhammaystay, mutaabacadii rasuulka Ilaahay ku salliyey, intan yidhi axaadiidan si wada geysanaynaaye oo ah allahuma rabba hadihi dacwati taama, ilaahu dacwadan taamka ah wax naqsi iyo wax khalaloo ku sugan aanu jirin rabbigeedow, iyo wasalaati alqaa'ima, salaadan iyadna la oogayo ee dee loo kaci doono dhowaanba, aatisi Muxamedan alwasiilata, derajadaasi, alfadiila waa fadiilo iyo derajo siiya oo dee waa wasiiladii. Balse kolley dee waa kutubta qaarna way dhacday, waana la maqlaa iyadoo halkan aati Muxamedan alwasiilata walfadiilata wadarajata rafiica, laakiin taasi waxa axaadiida inoogu soo aroortay ma jirto wadarajata rafiicatadaas. Wabcathu maqaaman maxmuudan, ilaah waxaad joojisaa maqaam almaxmuud, taas waa maqaamka uu khalaa'iqdoo dhanba u wada shafaaco qaadaya, waana shafaacada keligii uu leeyahay, shafaacata alcudma. Maqaamka maxmuudkaa tidhi casa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda, ilaahu jooji, alladii kaasoo wacadta oo aad ugu ballanqaaday, aada ugu ballanqaaday. Markii uu imaamku raxmatullaahi calayhi inoo khulaasaynayey bay intan wabcathu maqaam maxmuudan aladii wacadtahu intaasuu kuba joojiyey. Axaadiidtana inooguba sugan ee kutubta haddee aan khaarija sitana weeyo, bacd alkutubna way dhacday halkan siyaado ah innaka laa tukhlifu lmiicaado. Waa bacdigood imaka kutubta lixda ee inta badan axaadiistoodii inoo soo noqonaya midna may dhicin, laakiin riwaayaadka qaarkood bay kuba timi baan leenahay, si axaadiidadii saxiixa ahayd inta inoogu timi intan weeyaanoo alladii wacadtahu taas inay dee ay tahay inta laguba daynayo. Innaka laa tukhlifu lmiicaadna bacd alkutub waa ku soo aroortay. Addaraja rafiicana waxaan idhi waxa inoo timi ma jirto, wax dee kutubta xadiidka inoogu sugantay ma jirteen. Haddaba ruuxa taa yidhaahaa xallat lahu shafaacati, waxaa u waajibaysa u sugnaanaysa shafaacadii. Xadiidkii Cabdullahi bni Camrin buu la mid yahay ee inoo horeeye kani, rawaahu lbukhaariyu fii saxiixi. Wa rawaynaa fi kitaabi Ibni Suniyi can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Ibnu Sunni horeynu u soo marray, tarjamadiisana waynu soo marray, waana kitaab kitaabkeenna ku badan. Kitaabkiisuna waa kitaabkaa madbacaysan ee Camalulyowmi waleyla saynu hore u soo marray. Sanadkiisuu ku warinayaa sanadkiisa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaanna waa kaba warinayaa radia allahu canhu inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ah, idaa samica, marka uu maqlay, almu'adina yaquulu, mu'adinkoo leh xaya cala alfalaax, markuu halkaas soo gaadho, qaala wuxuu odhanayay: allahuma ajcalnaa muflixiin, ilaahuw naga dhig kuwa liibaana, taas nagaba dhig. Imaamku raxmatullaahi calayhi wa radia allaahu canhu xadiidka kamuu hadlin, dee waxaanu u tiiriyey Ibnu Sunni, waana kitaab in badan uu wax kaba soo naqliyo, bal uu inoo horreysiiyey arrintiisa nubdo kuba tacalluqsan, sababtuu kitaabku aada ugu soo noqnoqon doono. Walow sheekhiisii Nasaa-i kitaab ka darajo sarreeyo oo ama ka sanad caalisan Oo isna cunwaanka le Camal Lyowmi Waleyla oo madbuuca isaguba uu leeyahay, laakiin kitaabkan Ibnu Sunni ayuu isagu mudnaanta siiyey. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaar xadiidkan markuu qabanayey, horta bal xadiidku waa xadiidka daciifaan leenahay, taas bay tahay. Xaafid Ibnu Xajarna xadiidkan markuu kitaabkiisa qabanayey, qolooyinkeena markaa wuxuu kaba cabiraa: hada xadiidun gariibun fii sanadihi Nasr bnu Dariif alqasaab. Waa xadiid qariiba oo dee khaasatan ninkaas baaba la gaar noqday malaa. Nasr bnu Dariif baa sanadkiisa ku sugan oo Abiljaziy kunyadiisu ay tahay, kunyadaa loo yaqaanaa, laakiin waa nin matruuka ninkaasi, waa nin aada u daciifa cindahum. Nin kaloo kaba sii warinayey oo isna kunyadiisa mashhuur ku Abuqataati Alxaraani la yidhaaho, laakiin halkan tasmiya iyo magacun uba yimi, isna sanadka waa ku jiraa. Bukhaari ninkaana yidhaaho tarakuuhu wey, waa nin lagaba tegay. Bal xaafid waa yidhaha labada ninba kunyadooda loo yaqaanee waxa loo magacaabay waa si loo qariyo oo dee arrintan bal waxa weeyaan dacfigooda aada u badan daraaddeed aan loo dareemin dee ciddii waxaa samaysay. Bal waxaan leenahay xadiidku waa xadiidka daciifa, dee labadanne matruukiintiina sanadkiisay kuba sugan yihiin. Bal taaba weye Ibnu Sunna kitaabkiisa waa idinkuba suganya. Qolooyinkiina dabcadan Daarulminhaaj haysta waa dabco fiican, tacliiqaad ay inta badan Ibnu Callaan ka soo naqliyaan oo sharaxiisana Alfutuuxaat Rabbaaniya ayaa laba socda, laakiin waxyaalaha kale muhimkee laba socda markaa Ibnu Sunni raqamka kitaabkiisa ama xadiidka way dhigtaane, mar dee way la socdaa, marna lama socdee. Marar kala duwan waxaa dhacaysa inay raaciyaan undur ilmulxaq, macnaa kitaabka waxaa la socda eeg. Bal qolooyinkiina markaa kitaabka hayse waa fawaaid badan bay ishaarayaanoo Xaafid Ibnu Xajar kalaamkiisii Nataa'ijul Afkaar uu ku lahaa kitaabkii isagoo dhan inama soo gaadhin, bal ma dhammayn Xaafid Ibnu Xajar. Yowma thulathaa baa la isugu iman jiray, maalin thulaatha ah korkuu ka yeedhinayay axaadiidan uu imaamku dhigtay ayuu isagu sanadkiisa iyo a'imadii kale soo saartay, kolkolna duruqdan aada u shahiirka ka baydhayo si muwaafaqaad iyo abdaashiiyo waxyaalihii muxadisiintu ay u cinaayoon jireen ay u dhacdo ayuu u baydhi jiray oo dee sanado kale ah. Bal markaas haddaba isagii talkhiiskiisii ilaa 600 oo majlis, waa 600 oo maalmood oo yowm thulatha ah, waa sanado badan ayuu yeedhiyey, laakiin intii waxaa laga hayaa 300 oo weliba barhkood aanay israacsanayn isku xigxigin ayaa ama ilaa 300 wax gaadhaysa. Kolley arrinkaa la madbaceeyena Ibnu Callaan wax ka siyaadsan buu hayay oo kitaabkiisa iyadana kuba timaada markuu wax ka soo noqonaye. Bal markanuu idin leeyahay mulxaqa eeg, raqamka xadiidkaa eegaysaan 107, meelaha ugu dambeeyana waa tegaysaan 107 marka uu dhigta halkaa mulxaqa ah. Hadalkii Xaafid Ibnu Xajar baa markaa idinku suganoo laakiin la khulaaseeyey. Bal xadiidku waa kaawey. Wa rawayna fii sunani Abi Daawuuda can rajulin can Shahr bni Xawshabin can Abi Umaamata o can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa umuurihii inoo horreysiiyey barhkood adiladeedii weeye. Abu Daa'uud kitaabkiisa ayaa waxaanu kuba warinay can rajulin. Sheekhu sanadkiibuu si halkay cilladu ku sugan tahay uu inoogu caddeeyo ayuu muu sheeginun can Abi Daa'uud intuu yidhi fii sunani Abi Daa'uud matigi un saynu markii hore soo arki jirnay un muu qaadan, sanadkiibuu qeyb ka mida sheegay can rajulin. Markaa ujeeddadu sanadkay ku sugnayd can rajulin, magaciisu ma jiro, lama sheegin ka uu yahay. Waana nooca marka mustalaxa la joogo ay almubham yidhaahaan, mubham oo Bayquuniyadoo kale saaxibkeed wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Mubham waxaa la yidhaahaa xadiidka sanadkiisa raawi aan magaciisa la sheegin ku jiro ayaa mubham la yidhaha. Marka dee taasna arrinta waxa weeye, hadduu ninku saxaabi yahay, asxaabtu dhammaan waa wada cuduul, xadiidka waxba ma yeelo, xadiidka waa la aqbali. Laakiin cid aan saxaabi ahayn hadduu yahay, haddaynu dariiq kaliya sanad kale ku helno ninkoo laynoo magacaabo aynu garanno xukumkii, markaa dee kaasaan siinaynaa. Haddii aan dariiq kale jirin, xadiidkaasi waa xadiidka daciifa, waa ibhaam baa ku sugan ninkan. Kol haddaynaan garanayn magaciisiiba, cadaaladiisiina ma garanayno, iyo inuu nin hiqa iyo inaanu ahayn wuxuu yahayba ma garanayno. Haddana muxuu raaciyeen Shahr ibnu Xawshab? Waa nin taabiciintii kaba mida, Waa nin irsaal badan, axaadiis badan irsaaliye isagoon sheegin ciddii uu kaba maqlay. Waa nin bal matalan kolley xadiidkiisa maqaal iyo dacfi uu kuba sugan yahay, maqaal iyo taasi uu kuba sugan yaho, isaguna waa arrin labaadoo xadiidka kuba sugan Shahr ibnu Xawshab. Can Abi Umaamata, oo halkaasaa ma Abu Umaama saxaabigu mise waa dee saxaabi kale, laakiin shakiga laga shakiyo ama in la garan waayo cayntii saxaabigiiyo waxyaalahaasi xadiidka waxma yeeshee, laakiin labada arrimoodoo hore weliba ninka mubhamkiina uu si adag yahay arrintiisu ayaa xadiidka inooguba sugan. Taas weeye xadiidku, markaa dacfigaasaa jira. Ana Bilaalan, markaa xadiidku muxuu yahay? Ana Bilaalan, Bilaal baa akhada wuxuu bilaabay, gudagalay weeye, fi liqaamati, salaaduu aqiimayay. Falamaa qaala, markuu yidhi qad qaamat isalaatu uu yidhi, ayuu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay yidhi: aqaamaha Allahu wa adaamaha. Waa halkan arrintii uu inoo horreysiiyey daliilkeedii ee xadiidka sanadkiisana waa ta aan kaba warannay. Haddii laba odhanayo culimmada dee ay markaa ay laba yimaadeen istixbaab ahaan in markaa qad qaamat isalaatu aan la odhanayn qad qaamat isalaatu, ina isagu dad buu u warramaya, adigu cid aad u warramaysaa ma jirto, dadkii buu leeyahay kaca e aqaamaha Allahu wa adaamaha in la odhanayo, dee marfuuc ahaanna waa inoogu yimi. Xadiidkan Abu Daawuud isagaa wariyey, wuxuu raaciyo hadalina muu jirin ama waa kaba aamusay, laakiin sanadkiisa ninkan mubhamkiina waa ku sugan yahy, Shahr ibnu Xawshabna waa ku sugan yahy, nin kaleo Maxamed ibnu Thaabit la yidhaha ka sokeeyaana waa ku sugan yahay oo reer Cabdilqays ah, labadaa dambena maqaal baa ku sugan, dee ninkaasna waa mubham, xadiidkana balxaalkiisu kaas buu yahay. Wa qaala fii saa'iri alfaadi aliqaama, laakiin alfaadda iqaamada inteedii kale lafdiga saa'irna bimacna albaaqi baa loo isticmaalaa, bimacna albaaqi. Alfaaddii iqaamada aqaamaha Allahu adaamaha, qad qaamat isalaat markaan saarno waa inteedii kale, waanay ku tiriyaanba iyadoo saa'ir bimacna aljamiic loo isticmaalaa inay laxni tahay, walow dadka qaarkood ama dee kutubta qaarkood ay dhacday bimacna aljamiic saa'ir in loo isticmaalaa laxni inay tahay, ee bimacna albaaqi weeye. Halkana macnii asalkaabay ku sugan tahay. Xariiri saaxibu Mulxat Alcraab baa wuxuu leeyahay kitaab uu ku magacaabay Durat Alghawaas fii Laxni Alkhawaas. Macnaa waa cinwaankiisu waa dadkii khaasada ahaa, waa dadkii aqoonta lahaayee dee mudnaa laxniyadii kaba dhacay. Markaasuu kitaabka waxyaaluhu weliba xaggiisa hore ku soo arooriya waxaa ka mid ah saa'iroo bimacna aljamiic loo isticmaaluu leeyahay, waa min laxni alkhawaas bay kaba mid tahay. Iminka halkan waa macnihii saxiixa ah. Haddaba ka naxwi xadiidi Cumara fi laadaan, xadiidkii Cumar aynu soo maray, aadaanka aynu kuba soo maray oo kale ayay inta kale ahayd. Intaa iqaamada dee aadaankaynu soo aragnay, ashada waa alfaadihii unbaa la odhanayay, waxaan xaya cala asalaat, xaya cala alfalaaxa ahayn oo laa xawla walaa quwata la odhanayo, ee kaasoo kale unbuu weeyo. Intaa iqaamada marka la joogo aqaamaha Allahu adaamaha, taas baa adigu uun laga soo reebay. Wa rawaynaa fii kitaabi Ibni Suniyi, kitaabka Ibnu Suniy waxaan kuba warinay can Abi Hurayrata radia allahu canh annahu kaana inuu ahaa idaa samica almu'adina yuqiimu, marka uu maqlo, qiyaamadii baan ku jirnaaye, mu'adinkii oo aqaamitaankii adigu iqaamadii bilaabo wax aqiimaya, salaaddii aqiimaya, qaala wuxuu odhanayay: Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima salli calaa Muxammadin waatihi su'lahu yowma alqiyaama. Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, waa intaynu soo maray. Salli calaa Muxammadin, Nebi Muxamed kuba salli, dee igu salliyana waa ti aynu sooba aragnaye aadaankay ahayd. Waatihi su'l, waaatihi waxaad siisaa su'lahu, waa wixii uu ku weydiisanayay iyo su'ligiisii yowma alqiyaamati. Ibnu Sunni baa wariyey. Ibnu Sunni suu ku wariyeyna waa san imakaan aragnay mowquufka ah, waayo xadiidku marfuuc maaha. Abu Hurayra taa odhanaya weeyo, Abu Hurayra ayuu kuba taagan yahay. Laakiin xadiidka naftiisa Dabaraani kitaabkiisana Ducaa ee madbacaysan buu kuba wariyey, isagoo kaba wariyey can Abidardaa aan Abu Hurayre ahayn, xadiidkiina uu markaa marfuucu kaba dhigay oo bal markaas kolley. Laakiin xadiidkaas dambe ee marfuuca ah ee Abudarda ee saaxibu Adabaraani kitaabkiisa Ducaa kuba wariyey, Xaafid ibnu Xajar wuxuu dhaha waa xadiid qariibo, waxaa ku sugan jamaaca min aducafaa, maaha mid iyo lababa, jamaaca min aducafaa, laakiin wuxuu leeyahay dacfigoodu ma wada adka ama dad dacfigoodu adagyo laga tegay ma aha. Arrinkuna waa fadaa'il alacmaal, shawaahidna waa leeyo. Bal marka haddii dee laba yidhaaho lagu camalfalo buu leeyahay, shawaahidda uu leeyahay daraaddeed, iyadoo dacfigaasi dacfi adag aanu ahaynoo dad matruukiin aanay ahayn jamaacada min aducafaa. Bal waxa weye had iyo goor meelihii ay fadaa'il acmaal isagaba dhaafi jireen culimmadu ama ay dee waxa weeyaan taas baabuu ka mid noqonayaa buu leeyahay. Laakiin san imaka Ibnu Sunni waa mowquuf ku taagan uun aan dhaafsanayn Abu Hureyra. Axaadiistii waa inoo dhameeyey, walow waxyaalo kale ay inoo dambeeyaan oo dee baab kale ah. Wuxuu ihi markaa imaamku: faslun idaa samica, hadduu maqlo shakhsigu almu'adina, mu'adinkii, aw ilmuqiima, ama kii aqiimayey, walxaal huwa yusallii, isagoo salaad buu ku jira, sunnuu kuba jiray ama salaad buu ku jiray, mu'adinkiibuu maqlay, aadaankii weeye, ama muqiimkiibuu maqlay, iqaamadii, lam yujib fi salaati, horta salaadda dhexdeeda uma jawaabayo oo alfaadaha aan soo maray, walow khidaab ibnu aadam aanay noqonayn oo la yidhaha salaaddii way burtay, laakiin uma jawaabayo, salaadiisii shuqul baa ku sugan, ina fi salaati la shuqlan, ee salaadiisii ku jiraya. Fa idaa sallama, marka uu sallama minhaa, uu ka baxay, uu salaamo naqsado, ajaabahu, istidraak weeye fadiiladii iyo tadaaruk fadiiladii ayuu u jawaabi, kamaa yujiibuhu man laa yusalli, ruuxa aan tukanaynin si uu odhanayo oo kale, oo intiibu walow ay tahay dee iyada dhawaaq dambe uu maqlaya aanu jirin uu sugaya, laakiin waa istidraakan lilfadiila ayuu odhan alfaadihii aadaankii. Imanka muu kala qaadina fasalku hadduu dheer iyo fasalku hadduu dhow yahay, alfaadihii ayuu laba imanaynu soo maray. Falow ajaabahu fi salaati, salaada dhexdeeda markuu allahu akbar allahu akbar yidhi, su isaguna hadduu yidhi allahu akbar allahu akbar maalan, kuriha arrinkaasi karaahay noqon. Walam tabdul salaatu, salaadu ma burayso. Ee ujeeddadu khidaab ibnu aadam maaha, waa arrinkaa dikriga ammaan ilaah iyo dikrigii weeye oo tan buu u leeyahay ma burayse, laakiin waa karaaho, salaada ha ku jeediyaan wax kale kaga jeedsanin. Wahaakadaa waxaa tan la mida oonu aanu jawaabahayn ama mu'adinkii aanu alfaadihiisii wax la mida la imanahayn, idaa samicahu, hadduu maqlo mu'adinkii ama muqiimkii, wa huwa cala alkhalaa, isagoo kaniif ku jira oo kaniifkii ama xaajadiisii gudanaya oo u fadhiya, iyada markaasna la iman maayo alfaadahan inuu isaguna la socdo mu'adinkii oo waxa uu leeyahay oo kale uu yidhaaho ama muqiimkii. Laa yujiibu fi lxaal, horta markaa uma jawaabayo. Fa idaa kharaja, marka uu ka soo baxo, ajaabahu, marka uu ka soo baxo, laakiin sida tii hore oo kale tadaaruka lilfadiila iyo arrinkan iyo khayrkan isagoo dee waxa weeyaan istidraag iyo dee soo haleeshiisanayaba ama kaba dabatagaasun wuu u jawaabaya. Fa ama idaa kaana, hadduu yahay shaksigu yaqra'u lqur'aana, qur'aan mid aqri'aya, aw yusabixu, tasbiixsanaya, aw yaqra'u xadiidan, xadiid aqri'aya, aw cilman, cilmi aakhara, cilmi kale aqriyayaba, xadiid buu aqriyaya, tafsiir buu aqriyaya, cilmi kaluu aqriyaya, aw kayra dalik, waa arrin kaloon salaad ahayn iyo xaalooyinka. Waxaa la mida isagoo haweenadiisii dee ay ficilkii ama camalkii wada samaynayaan, haddii arrintu ay tahayna kuwaasu labada horu inoola mid noqonaya, aw kayra dalik, fa inahu yaqdacu, uu goynaya jamiica hada, waxyaalahaasoo kaleo dhan. Waa cibaadada markaa joogta fadliga leh si aanay u dhaafina, waqtigeedu waa waqti kooban, waanay dhaafaysaa, kuwani ma dhaafayaan oo u soo laabmi karaaye, u wada joojin. Yaqdacu, uu goynaya jamiica hada, wayujiibu, uu ajiibaya almu'adina, mu'adinkiibuu ajiibi. Dee qaymad hadday tahay dee salaaddii baaba loo kacaya. Uma yacuudu, wuxuu laabmi ilaa maa kaana fii, marka aadaanku dhammaaduu dhammeeyo sunanta aynu soo marreen shanta kaba dhignay, wuxuu ku laabmayaa camalkiisiiyo wixii uu markii hore kuba jiray. Sababtuna lianna alijaabata, ijaabadan mu'adinku, tafuutu, waqti yaroo kooban weeyo way tegaysaa. Wamaa huwa fiihi, waxaan uu kuba jiro ee qur-aan uu aqriyaya ama tasbiix iyo dikri uu ku jiro ama cilmi uu aqriyaya, laa yafuutu qaaliban, qaaliban ma dhaafayso, waa ku laabmi karaa. Saa daraaddeed kan dhaafaya ha ilaaliyo. Waxaysu lam yutaabichu, haddii aanu isaga xaaladu taatay, lam yutaabicu, mu'adinkii aanu raacin oonu dee la odhan kolba wixii uu odhanaya xataa faraqa almu'adinu, ilaa mu'adinkii waxa weeyaan dhammeeyey. Yustaxabu, iyada taasna waxaa loo sunaynbaa ama mustaxab noqonaysa an yatadaaraka almutaabacata, mutaabacadii mu'adinka Inuu soo haleeshiisto, bal markaa dabaqabateeyo uun ula yimaado, maa lam yadul ilfaslu, haddaanu waqtigu dheeraan. Haddii kale waqtigu dheeraada waa iska daynaya. Baabkan baan raacinaynaa kaba hadhay aadaankii. Baabuducaa'i bacda alaadaani, waa ducadii aadaanka dabadii la ducaysanayay ayuu baabkii yahay. Haddaa ducadii ahayd ah allahuma rabba hadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima, taa waynu soo marro, uma jeeda taas. Laakiin wuxuu ina soo yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala umuurihii markuu inoo tirinaya xaggii hore, haddaan dib ugu laabanno, markuu mutaabacada dhammaysto, sallaa wasalama cala anabiyi sala allahu calay wasalam, uma qaala allahuma rabba hadihi dacwati taama, intaa waan soo wada aragnay. Laakiin waxay noola socotay uma yadcuu bima shaaa min umuuri alaakhirati waaddunya, wuxuu ku ducaysanayaa wixii ducadaasi waa taa rasuulka Ilaahay uu wasiiladaa uguba ducaynayo iyo salligii intii hore weeye, waa wixii isagu doonuu naftiisa ugu ducaynayaa umuurta aakhire iyo umuurta adduunyaba ah. Markaas tii buu imika u jeedaayo, waa ducadii bacda alaadaan ee uu naftiisa u ducaysanayo ruuxu, khayr adduunya iyo khayr aakhiraba ugu ducaynaya naftiisa. Rawaynaa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: laa yuraddu, lama celinayo, adducaau, ducada lama celinayo, bayna aladaani waaliqaamati, aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda ducada la ducaysta lama celinayo. Macnaa mawaadinta ijaabada ee la rajaynayo, rajo badan la rajaynayo ruuxa ducadiisii in la aqbalo, waxaa kaba mid ah aadaanka iyo iqaamada intaa u dhaxaysa. Markaa la aadaamo ilaa laga aqiimayo salaadii, intaasi waa mowdin ijaabo weeye, waa waqti la ducayso ruuxu u ihtimaamo ducadiisa, wixii isaga hami gelinaya adduun iyo aakhiraba inuu kuba ducaysto. Laa yuraddu, lama celinayo, adducaau bayna alaadaani waaliqaama. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyi waannasaa'iyi wabnu Suniyi wakayruhum, a'imadaa kala duwan baa wariyey xadiidkan. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Markaa Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkani waa xadiid xasana oo saxiixa. Bal in yarun baan halkan ku yar joogsanaynaa. Kolley dee saas baa imaamku yidhi. Nuskhooyinka Tirmidi ee aan hayno haddii loo laabmana intooda badan xadiidun xasan baa ku sugan. Way jirtaa saa dabacaadka qaarkood oo bayna qowseyn geliyey saxiixun qariyey, saa imaamkuba soo naqliyey. Bal markaa horta xadiidkani waa xadiid xasan noo ah. Abu Daa-uudna xadiidka uu ka aamusay oo wax uu raaciyey ma jirto. Imaamkuna sukuudka Abi Daa-uud kolkol buu matiga ku soo dhigtaa. Abu Daa-uud muu daciifinoo ujeeddadu agtiisa si wuxuu xasan ku yahay, dee kalaam baa inoo horreeyey sukuudkiisaasi. Xaafid Xajar baa aamuska Abu Daa-uud wuxuu ku tacliiliyaa nin Zaydulcammi la yidhaaho oo daciifa oo dacfigiisa ay isku waafaqsanyihin ama daciifa ayaa xadiidka sanadkiisa ku sugane, ama ninkaas baan agtiisa dee uu ra'yigiisu iyo wuxuu kaba qabay aanu dacfiga caynkaasa inuu gaadhsiisanyay aanu ahayn oo dee xusni ra'yi fii Zayd, ama isagii ninkaasi waa nin la og yahay oo dacfi mashhuur ku eh, dee kol haddii ninkaasi kuba sugan yahay uma baahnaba kalaam lagaba hadlo, waa mid. Ama xadiidku waa fadaa'il acmaale, laakiin nasaa-i oo kale xadiidka waa daciifiya. Tirmidi markay noqoto nuskhooyinkiisa ama dee riwaayaadkiisa xadiid xasana ayaa kuba sugan, taasaa ku sugan. Si aan sheegay dabcaadka qaar bayna qowseyn bay saxiix geliyeen, laakiin dee kolley waa wax jira malaa nuskhooyinka qaarkood waa tan imaamku soo naqliyey. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu idhahaa musanifku waxuu u jeedaa Imaam Nawawi, Tirmidi wuxuu ka soo naqliyey inuu saxiix yeelay taas. Waxaanu leeyahay isagu lam ara dalika fii shayin min annusakh alatii waqaftu calayha, nuskhooyinkii anigu aan arkay ee kitaabkee barhkood kuwii ugu horreeyey ay ahaayeen wax iyadoo xasan dhaafsan oon ku arkay may jirin. Waxaa lami uu leeyahay Abu Caliyin Isadafiyo kolley kitaabkiisa Nataa'ij Afkaar cidda haysata Asayrafiyo baa dhacday, waa yar khadaba, iyo Abulfatxi Alkurukhiy iyo qolooyinkaas nuskhooyinkii fartooda kuba sugnaa taasba wey. Ibnuqadaan iyo Mundiriyana hadalkoodu waa suu keenayaba. Bal markaa taas waxaanu leeyahay waxa fog oo dheer Tirmidi inuu xadiidkan saxiix yidhaaho iyadoo Zaydulcami ninkaa la yidhaahaa xadiidka uu la gaar noqday taasi, oo Dee uu la gaar noqday oo nin ay daciifiyeen iyo inuu Tirmidi saxiix yeelaana way fog tahay, nuskhooyinkiina kuma sugnay. Bal maqaalkaasaa jira. Waxaan leeyahay waa la arkaa bacda nusakh inay dhacday, laakiin nuskhooyinkii saxiixa ee dee kitaabka aimadaasna ay arkeen lafdiga saxiix kumuu sugnayn, ee bal xasan baa kuba sugnaa. Xasannimadaasna waa taan leenahay barhkood waa daciifiyeen, sida Nasaa-i oo kale. Abu Daa-uudna aamuskiisa dee umuuraha tacliilaadkaa hore ayay kuba tacliiliyeen. Bal waxa weeye haddii Tirmidi xasan yeelayba lafdigaa, laakiin saxiix baa inuu saxiix yeelaba hadalkaasi kuba sugan yahay nadarkaasi. Taasi waa mid. Wasaada Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu siyaadiyey fii riwaayati fii kitaabi dacawaat min jaamicih. Macnaha waxa weeye xadiidkan Tirmidi laba goor buu soo saaray. Mar abwaabtii aadaanka ayuu kuba soo saaray, abwaabtii aadaanka oo 212 raqamkaasa waa kitaabka xaggiisa hore, kitaabu salaadun markuu bilaabo uun. Marna wuxuu ku soo saaray kitaabka dhexdiisa oo kitaabu dacawaat buu ku soo saaray, raqamka 3594 buu noqon. Haddaba marka hore mooye markaa dambe ayuu xadiidka uu wariyey baa ziyaada la socotay oo muxuu yihi? Qaaluu, waxay yidhaaheen, famaadaa naquulu yaa rasuulallaahi? Kol hadday ducadu wakhtigaa dee taa mudan ay tahay, maxaanu nidhaahnaa rasuulka Ilaahayow? Qaala salu llaha alcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Waxaa weydiisataan badbaado iyo caafiyo adduun iyo aakhiraba, Rabbi subxaana wa tacaala idin caafi, idinka badbaadiye makruuh dhammaantii, dhib dhammaantii. Waa duco axaadiid kale inooguma timi oo ducooyinka mudan ah. Bal iyadoo Cabbaas weydiistay adeerkii inuu duco baro uu Ilaahay ku ducaystay buu yihi tan weydiiso. Markuu ku celceliyeyna iyadunbuu ugu daayey. Waa dee cumuumka ay leedahay waa caafiyadna, waa assalaama min kulli maa yu'dii, ama wax kastoo darara adduun iyo aakhiraba laga badbaado, taa weydiista. Bal xadiidka saa imaamku inoo sheegay Tirmidi waa wariye, waana siyaadadaasi way ku sugan tahay. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu faa'iideeyaa way jirtaayo waa saa imaamku yidhi, laakiin labada riwaaye isku sanad maaha. Taa hore aynu soo marray ama imaamku yidhi xasanun saxiix ee uu Tirmidi xasan yeelay, ama haddaan tan Imaam Nawawi ku soconno uu saxiix yeelay, iyo riwaayadani isku sanad maaha. Ee dariiq labaad buu xadiidka kuba wariyey oo nin Yaxya bnu Yamaan la yidhaha can Ithawri uu kaba warinayo oo ninkaasna uu la gaar noqday. Waana nin caabid buu ahaa, saalix buu ahaaye, laakiin cibaadadii buu kuga shuqloomo, xadiidka xifdigiisii kaba shuqloomayo. Waxay isku waafaqsan yihiin akhdaadiisu inay aad iyo aad u badnaydba. Bal Albani raxmatullaahi calayhi markuu halkaa dambe joogo ayaa wuxuu dhaha munkarun bi hada tamaami, laakiin qowluhu wasalullaha habata fii xadiidi aakhar. In dee saas oo dhan oo uu la israaciyo oo ah marka aadaankii hore lagu soo daro, haddana maxaan nidhaahnaa, lafdigaasi munkar buu ku yahay. Sababtoo ah Yaxyaha aan sheegaynan xaafid kaba soo naqlinay ayuu ishaaraya. Laakiin in Ilaahay caafiye la weydiistay axaadiid kale inoogu timi oo inoo sugan. Se xadiidkan marka la eego ziyaadadani ziyaado daciifay noqonaysaa marka xadiidkan la eego une. Waraweyna can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaasi radia allahu canhuma ana rajula qaala yaa rasuula Allahi ina almu'adiniina, mu'adiniintu, yafduluunana, dee way naga fadli badan yihin, waynala dheeraadeenoo fadli dheer waa kuwa aadaankan ay leeyihiin, dee fadligoodna waa tiyo fadiilat alaadaan aan kuba soo maray. Waxay leeyihiin dee camal aanaan anagu la imanayn bay la imanayaanoy fadli ziyaado oo naga badan kanu mudanayno ku mutaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam qul, waxaad tidhaa kamaa yaquuluuna. Haddii aad taa doonayso mu'adinka la soco, ha ka shuqloomin, wuxuu kolba yidhaaha la kaalay, kolba wuxuu yidhaahaa adiguna dheh. Faida intahayta, markaad aadaankii uu dhammaado eed dhammaysato mutaabacadii, fasal, Ilaahay weydiiso, tucda, waa lagu siin. Ilaahay weydiiso, Ilaahayna uu ka aqbali, oo macnaa dee fadligii aadaankii wax ka midaad helaysaaba. Rawaahu Abu Daawuuda walam yudacifu. Abu Daawuud waa wariyey xadiidka, muu daciifin, wuxuu uga jeedaa kamuu hadlin oo dee waa daciif muu odhan. Isaguna wuxuu yihi wixii aan ka aamusaa fa saalix, macnaha saalix lictibaar ama saalix adigu waa hadalkii hore inoo horreeyey. Xaafid Ibnu Xajar laakiin xadiidka waa taxsiiniya kitaabkiisa aan had ya goor wax ka soo naqlino, walow dee aanu kitaab dhan ahayn. Waraweyna fi sunani Abi Daawuud ayضa fi kitaabi iljihaadi biisnaadin saxiixin, waa isnaad saxiixa.
Kitaabuljihaad ayaanu wuxuun kuba warinay oo maaha abwaabtii aadaanka, waa kitaabuuljihaad, isnaadkuna waa saxiix. Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: hintaani, laba duco, laa turaddaani, lama celiyo, aw qalamaa turaddaan, ama way yartahay haddii awqaadda qaarkeed la celiyo, way yar tahay in la celiyo. Ilaahay waa aqbalaa weeye laba duco, waa laba waqti ducadood. Adducaau cinda nidaa, waa aadaanku markuu dhammaado intaan la aqiimo salaada ducada la ducaysanayo. Wa cinda alba'si, iyo marka dagaal, ba'sigu waa shiddadii iyo dagaalkii, xiina yuljimu bacduhum bacdan ama xiina yulximu bacduhum bacdan, suu inoo soo wada. Bal taas baa dee Abu Daawuud iyo sidaa kuba sugan ay tahay. Oo marka xiina yulximu haddaan idhaahno waa marka uu laynayo bacduhum bacdan, oo haddii la idhaha alxamahu macnaa qatalahu weeye. Ama marka ay isdhexgelayaane dee iyagoo dagaalamayo oo kan laga yaabaa hilibkii ka soo go'ay kan kale ku dhegayo, isdhexgelayaansaa hilibkoodiiba uu isgaadhayo ama uu isku dhacayo. Taas marka dagaalku xaaladaa yahay, ruuxu hadduu markaa waa waqti aan ducose loo xusuusta ay adagtayba, markaa Rabbi uu baryo oo muwaadintii ijaabada waqtiga camalkaa weyniyo jihaadkaa lagu jiro waa waqtiyadii la aqbalayo. Xiina yulximu, haddii yuljimu la ydhaha barhkood barhka kale uu xakamaynayo, dee waa waxaan uu la dhacayo ama uu ku dhufanayo waxyaalaha taasoo kale oo dee ay markaa taas bay noqonaya. Laakiin yulximu baa badanoo macnaa yashtabiku bacduhum bibacdin weeye, barhkood barhka kale ay dhex gelayaan iyagoo dagaalamaya. Qultu waxaan ihi: fii bacdi nusakhi almuctamada yulximu bilxaayi wa fii bacdiha biljiimi wa kilaahumaa daahirun, labaduba macnahoodu Daahir weeye. Dee waana macnaha aan sheegnay labaduba. Yulximunaana inta badan dee waxyaalaha dabdigoodu uba badan yahay. Macnuhu waxa weeye marka aadaan iyo iqaamada intaa udhaxaysaana waa mowdin ijaabo, waqtiyadaa dagaalka lagu jiro. Xadiidka riwaayadkiisa qaarkood baa lagu ayaa waxay la socotay Abu Daawuud waa waqti nusuuli lmadar, markan roobku da'ayo. Walow dee intan kale haddii ay bal xoog yeelato lafdiga waqti nusuuli lmadar aanay iyagii la mid ahayn oonay heerkooda gaadhsiisnayne, bal waa muwaadintii ijaabada. Maxaa ka mid ah? Adducaa bayna alaadaani waaliqaama. Baabu maa yaquulu bacda rakcatay sunati subx. Wallahu subxaanah wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.